السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو cusub walaashin Rumi Channel. إن البيت بيتكم والبنت بنتكم. Seetiin fiicantiin? Xaaladda ka warrama. الحمد لله. عيد مبارك، كل سنة وأنتم طيبون، كل سنة وأنتم بخير. تقبل الله منا منكم صالح الأعمال. Anoo arkaa inta wax lagu daadiyaa laygu inkara, ma fahanteen? Anoo arkaa inta wax lagu daadiyaa laygu inkara ilmaha iyo aabahood. Marka anigana Rabadaan rabadaan ay ahayd, waa la afurayay. Waxaan diidayay qeylada iyo buuqaan diidayay, ma fahanteen? Reer inkiraad, inkiraada se u yaqaanaan cidda guriga degan, jug waa laygu inkiraa in dhahay. Marka kana wax yaraa ka muuqmuuqda. Waxaan sameynayaa mashiinkiyaa soo qaadayaa, dhaqayna haddii Ilaahay idmo. Kan ma ujeedaan? Kanaan ku shubayaa. Kadibna waxaan sameynaynaa mashiinkan ku xoqeynaa. Soo noqonaya, fiir, waxaa soo baxaya inta wasaqda. Haye, maxaa inii soo baxay hadda? Ujeedaan? Inkaasa intii wasaqdaa soo baxday, ujeedaan? Iftiinkaa ku yar, waa dhaqaynaa marka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa soo qaatay mashiinkii aan la soo baxay, saa arkayseen ba. Saabuunta waa kusoo shubay, biyihi waa kusoo shubay. Meelahan wax yar yaro waxaa jiro oo maaragtay dhas dhas baa saarnay. Dhaska isheedaan diidayaa inuu dhaska qabtaa baan diidaya. Marka xoogaa istiraashada meesha taala iska soo marmariyey. Shaqo xoog laa qabanayaa hadda. Fiidiyoga marka edit gareynaya jaa energy oo dhanaaba iga dhamaadaba. Ramadaanka maalmaha ugu dambeeyo waa low energy aa la iska wada yahay, waa ogtihiin. Dee 30 bir dad soo soomayaan nahay, inkastoo dee Ilaahay maaragta uu noo nimceeyo aan iska afureynay oo maaragteen dee dumarka ista 30-ka maalmood dhammaystiranin, haddana waa energy-ga waa naga maqan yahay, energy-ga waa dhammaaday. Waxaa waa kanaa kursigii. Marka kursigaana aan dhaqayaa, kursigan iyo kursiga kaleba labada gabdhood oo yararka ah baa fariista, Marwi iyo Meesa fariista iyo Filsana isku ciriirsada. Marka habeenkii waxaa lagu daadinayo waa iyadoo istiraasho la raadinayo. Aan inta badan maba fariisanba miiskan ku Rabadaan dhalaya. Waxaan u malaynayaa 2 habeen unbaa fariista, ma fariistaba, waayo iyagu ka badneenba ilmihii iyo markay fariistaan waaba buuxsamaaba. Waa lix kursi, anigana sideed qof baan nahay, saa ogtihiinba. Marka Marwo iyo Meesaaba isku ciriirsadaba hal kursi. Haddana Ramadaanka qof walba wuxuu rabaa inuu kursigiisa uu helo rabaa, ma garateen? Hooyo hadda maxaa ka ogtihiin? Hooyo iyada la iska tanaasusho. Aniga intaan timirta waxaan ku dhex cunaa, aan ku dhahay jikadaan ku cunaa, jikadii aan sii dhaqaa, waan sii nadiifiyaa intay afurayaan, alaabtii aan khasaalada kusii shubaa, qeybtii hore waa kusoo daaraa, kadib aan soo baxaa. Timirtii biyaha jikada anoo taagana cabaa. Marka ma fariistaba, anoo taagana cabaa, mana fiicna in biyaha iyo maaragtay istaaga lagu cababa. Kadib baa waxaa sameeyaa, waa soo baxaa, waa tukadaa. Salaadii markaa tukado baa waxaa soo qaataa waxaa cuni kara, intaa lasoo fariistaa kursi kuraasta caadiga waa iskaga afuraa. Marka alxamdulilah, hooyo waa ogtihiin, hooyo waa iska tanaasul miiran weeyaan. Ilmihii maaragta iyagii baa markaa arkaba inay iyagii maaragtay fariistaan, waxaa idhi waa inaan kursi sideed qof inaan raadsano. Waa haddana sideed kursi meel la dhiga maba lahaba guryahan ciriiriga ah ee maxaa ku raca wada cankabuudka ah. Sideed kursi meel la dhiga maba helaysidba. Lixdaa kursiyaaba qaati bilaa gurigii waxaa position weyn haysto. Marka maasha Allah tabaarakallah. Kii kalena waa kanaa. Saddex kursi baa adiga aan dhaqay, lixda kursi ma wada dhiqin.
Saddex baan dhaqay oo wasaq lahaa, inta kale laakiin wasaq may lahayn, waxaan uma ku daadanin, so clean ahaaye. Marka looma baahna inaan isku feerijibiyo wax aan wasaq ahayn oo aan dhaqo. Marka waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan kusoo buufiyey baashii daawadii yareed oo faadka iyo waxyaalaha oo maaragta subag subaga iyo jaraysay baan kusoo buufiyey. Waxaa lagu shubay, lagu daadiyey, mataqaanaa, lamaniyad bis lamaniyada lagu daadiyey. Waaba ka dhaqanaa laygu yiri, maxaa rabtaa adi? Waa dhaqnay, waa dhaqnay. Wax yaray ku daadiyeen, wixii yaraan anaa dhaqaa laygu yiri odag. Marka aniga ma ku qanci jirinba hadalkooda. Markay wax meel ku daadiyaan oo kale waa ka daba tegi jiray. Rabadaan rabadaan ay ahayd, ilmihii meesha wada fadhiyeen, inaan saacadaas mashiin soo qaato wax dhaqo way ii noqon weyday. Markii dambena waa ilaaway. Midda labaad maanta aan dhaqaya miiskan waay. Miiskan barabaraa waxbaa u yeeshay, barabaruu yeeshay, wuuna jajabay xoogaa. Adiga waa inkastoo wax badan aan lahayn oo 4 sano keliya aan haayo, haddana horta alaabteeda ani meysay la facyihiin, ma fahanteen? Mayste markaan dhalaan keenay alaabtan oo dhan oo aan guriga bedelay oo aan maaragtay aan qaybta hore ka bedelay. Marka miiskan waa miis yacni masaxaada clean uu noqonaya, laakiin mararka qaarkood waxbaa ku dhegaya, guduud uu noqday. Marka guduud guduud uu noqday, baking soda iyo saabuun yaraan kusoo shubay, waan kusoo xoqay, waan kusoo xoqay, saasuu hadda noqday, maasha Allah tabaaraka Allah. Ininka cadaan la inii muuqda mar walba, laakiinse hadda iyo markii hore different weyna u dhexeeya baking sodada ku dhaqaayay iyo saabuunta iyo hadda, ma fahanteen? Marka maadaama uu Ramadaanka dhamaaday, Ramadaanka wixii ka dambeeyana cidna aysan inta badan fariisan wax cuntaba ku cuninba, waa soo clean gareeyey. Waayo hal hal qof wax loo cunaa marka Ramadaanka u dhamaado, oo waxaa keenaya waxa waaye dee laba qofba iskuma hal mar ma wada timaado, qof walbaba mar gooniyuu yimaadaa oo maaragtay wixiisa uu halkaa lasoo fadhiistaa. Marka saas ajrigeeda waxaa sameeyey TV-ga waxoogaa iska gaabay. Waxaa sameeyey, waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey, meelahana u tirtirayaa, istiraashooyinkiisa waxyaalahana u tirtirayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, guriga clean sida uu noqdo iida oo guriga nadiif maaragtay, maadaama hal maalin ka harsan yahay. Waxaa isleeyahay nadiifi. Aniga wixii edit gareyntii wadaa telefoon isoo galay, waad dareemeysaana u malaynaa markuu telefoon isoo galayo, ma aqaani. Telefoonka mar walbaba ilmuhu hadday iskoolka aadaan waa inuu noqdaa, waa inaad mar walbaba diyaar u ahaataa in lagu soo wici karo. Waa laysoo wacay, waxaa laygu dhahay gabadh dhashaa xanuunsan, gabadhaada waa xanuunsantahay, guriga inay aadee rabtaa. Marka soo way ii sheegtay, marka message ii soo qorto, waxay tiri waa xanuunsanayaa xoogaa, ma dareemayo wax fiican. Marka waa ha soo baxdaa, ilaas ka soo baxda, soo baskeeda soo qaadato. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay maaragta caruurta noo xafido, gabdhaha Allah noo xafido, wiilashana Allah noo xafido, qaatumada kheyr Allah noogu khatimo. Waxaa iska jiro maaragteen halka waxaan ka fujiyey waxyaalihii maaragteen Rabadaan mubaarak aan ka fujiyey. Wallahi inaan energy ahay inaan wax ku edit gareeyo, iga raali noqda. Markii nadaafadda edit gareynaya waxaan jeclahay inaan tasjiic aan sameeyo, in tasjiiciyo, inaan dhiirigelin ina siiyo, inaan maaragtay codkayga xataa uu xayi ahaado, laakiin maanta ma awoodi karo, ma awoodi karo. Saa ujeedaan muraayadii waa tirtir, waa ka fujiyey, Rabadaan mubaarakti waa ka fujiyey. Teefeygii haddana tegey, teefeygii waa soo masaxaya. Waxaan ku masaxaya shukumaan oo waxaan ku masaxayaa, maxaan ku rahdaa, cadaana ku masaxaya, clean uu ka dhigayaa muraayadahoo kale. Iyo markii oo aad wax cad aad ku masaxdid, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad kugu nadiifinayaa. Dee guriga wasaq badan malaha, guri habeen imaan laga shaqeynayo waaye. Roog hala qaado, xagga hala kala jiido, hala kala waxeeyo, hala kala findhicilo, looma baahna, ma garateen? Waayo everyday aa masaxnaaba, everyday waxaan la tirtiraa, everyday aa la hagaajiyaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, uma baahna in maaragtay aan xoog ah u nadiifiyo sida daahiyadoo kale ilaa furo uma baahna. Daahiyada waa tii beri dhaweed aan ku xirxiray, may fogeen, waa ogeedeenba, way dhaqan yihiin. Marka waxaa sameynayaa intaa hadda iyo hartay waa intaa yaroo boorka qaadista ah. Teeda kale waxaa ogaataan guryahan ama hadda nadiifi ama caawa nadiifi ama beri nadiif ama maalin walba nadiif, maba nadiifoobayaanba. Wadankii markii guriga la nadiifiyo, guriga nadiifkiisa waa lagu raaxaysan jiray. Halkan dhas meelay uu ka yimi aada garanaynin, dhas aba iska daadanayaba, dhas aa socdo, boor. Dhaska waa boor, qofkii aan fahmaynin, dhasaa iska socdo. Dhaskaasaa maaragtay baaba meel walba qabsan. Haddii waa guri aad shala masaxday, wax aad shala tirtirtay, waxaa arkaysaa maanta markuu waaga bari wixii waxaa arkaysaaba bahdilanba. Waxaas ani shala hagaajiyey, maxaa maanta bahdilay? Halkaasna waa ka qaaday looxad yareed, Ramadaan mubaarak waa ka qaaday, meel baa iska dhigi doonaa hadduu Ilaa idmo. Waxa kale waa iska caadi, faynuusoo kale Ramadaanka waa okay, dhib ma jiro. Sharaxaad gooni ah oo iida ah ma sameynayo aniga. Waxaa sameynaya derbiga unbaa wax yar ciid mubaaragan ku dhab siin doona hadduu Ilaa idmo. Kabacdina waa isku dhamaatay. Intaasaan ku ekeysiinaya. Alxamdulilah, intaan haysan Allah siiyo, inta haysta Allah u barakeeyo. Labadeeda kursina waan dhaqi, ma dhaqi doonee, waan xaaqi doonaa, boorkaan ka qaadi doonaa. Kuraasta ma u baahna dhaqid hadda, kuwaan maalin weedaan dhaqay oo dhaqid uma baahna. Waxa haddaysa markaas u baahnayn in la dhaqdhaqo, maaragteen, ma laisku feero jibiyo, ma fahanteen? Laiskuma feero jibiyo, tartiibtaada unbaa wixii aad samaysan kartid unbaa loo samaystaa oo ayr ayr, ma fahanteen? Marka waxaasaa dambe kuraasta hoostooda waa nadiif, wallahi waa nadiif. Waxaa ku hal wasaqa kama soo qaadaysid. Laakiinse kor, ma aragteen, armaajooyinka korkooda iyo meelahaas oo dhan, maaragtay, muraayadaha iyo one minute bay ku wasaqoobayaan, one minute ayay ku wasaqoobayaan. Ay wallahi mararka qaarkood waxaa isleedahay, mataqaanaa, bismillah, guriga madadan adiga ahayn joogo, gurigan madadan adiga ahayn ayaa joogo oo maaragteen ka shaqaysta isleedahay. Cidiyahaasay ii xanuunayaan asxaabay, malayn karaysaa waa hawsha. Gloves gashan waa laygu kari waaye aniga. Gloves haddaan gashto, laba shay haddaan ku qabto, anoo bixiye arka, anoo gloveski bixiye arkaya, ma fahanteen? Waa layga yaaban yahay, waa layga yaaban yahay, waa layga yaaban yahay. Ku dhaaf qof gloves gashto, gloveska bixinaya ma ku shaqeynayo, maaragtay? Weligii ma aragteen? Meeshaan xaaqaya asxaabta. Waa la dhaqi karaa maryahan hadda hadii laga saaro kuraasta, maaragtay, labada maryahan waaweyn jinyeer ay leeyihiin. Meeshaasaa igu wareegeysa. Aaba inta ma joogo, aaba kor ka fiiri inuu aade, aniga igu wareegina meesha. Marka maryaha waa laga saari karaa, waa la dhaqi karaa, si fiican aa u dhaqi karta. Laakiin ani weli maba ka saaray, maba u baahan banaan ka saaray. Wallahi inay sidii cusub yihiin aa moodaa. Allah mubaarak, tabtoodii aan maalintii aan soo gaday siday ahaayeen waxba iskama bedelin, wax iska bedelay ma jirto, sidiisii waaye, ma fahanteen? Marka maxaaba ka dhaqayaaba hadda maryihii dhaq haddana ma loo baahno, ma fahanteen? Laakiin haddii aad maryaha baabi'iseen oo rafaadiseen oo silciseen oo waxaa la rabaa markaas oo kale inaad maaragteen dhaqdaan oo maryaha dhaqdaan. Hadda fiiriya wax wasaq meeshaas galaysa, Ilaahay inagu dhaariye, geesaha wax wasaq galaysa fiiri. Haddana maasha Allah tabaaraka Allah, wixii waa ogtahay, ma ogtahay, wixii waa ogtahay, waa clean gareynaysa isla markii, waa clean gareynaysa. Gabdhaha asxaabta, gabdha kamid ah hadda kor waxay dhaheen mar walba kamidis way dhahaan. Maalin xataa Snapka gabar baa iisoo qoraysay, waxay tiri, walaalo, waxay tiri, adiga nadaafadda si saxaa noo tustaa bay tiri. Hee, waxay tiri, nadaafadda adiga meesha wasaqa xataa waana tustaa, youtuberada meelaha intay soo nadiifiyaan gurigii oo clean bayna tusaan. Markaasaa iri, walaale, hadda aniga wixii waaba nadiifinayaa, maxaaba iniiga qarinayaa? Qosol igu disho wallaahi. Waxaan ku dhahay normal normal ahaanba maaragteen ininka waana jijibiseen wallaahi. Shacabkana daawanaya si xunaa noo jijibisaan, laana waxa waaye nadaafadu ma dhib yara, nadaafadu aad iyo aad ay u howl badan tahay, ma fahanteen? Shaqada nadaafadda aad ay u howl badan tahay, aad bay u dhib badan tahay shaqada nadaafadda. Weliba gabdhaha oo Soomaalida YouTube-ka jooga ee nadaafadda soo geliyana aaday u yaryihiin, fahanteen? Aaday u yaryihiin aad. Ilaa kheyr ha siiya. Hadda Mayraj oo kale, maasha Allah tabaaraka Allah, iyada weligeeda nadaafaday soo gelin jirtay.
Waxa waaye waa tiimka nadaafaday ku jirtaa, maasha Allah, Allah mubaarak, Ilaahay xoogga ha u barakeeyo. Marka nadaafadda wallahi markii la duubaayo aaday u dhib badan tahay. Wax ciyaar ciyaar ha moodina, ciyaar ciyaar ha moodina. Ha meeshaan shaqo xoog laa laga soo qabanayo. Waa soo tirtiray, saa arkaysaanba, waa soo xaaqay, waa soo tirtiray, waa soo nadiifiyey. Waxaa noo harsan oo keliya waxa waaye in aan maaragteen yaa cilaan cilaankeenii iyo baa noo harharsan, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala maaragta acmaasheenii hanooga dhigo acmaal saalaxa, Ilaah hanooga dhigo. Aad baa idin salaamaya. Videogana video kale oo ka qurux badan intaa ku kulmi doono. Halkan ma dhamaystirna, that's why ma ina tusin. Inaan soo dhamaystira waaye. Waa ciid mubaarak, meel yaroo ciid mubaarak saarsaarnay, ilmaha shala saarsaareen. Marka waa dhamaystiri doonaa hadduu Ilaah idmo, xoogaa yaraa ka dhiman. Markaa dhamaystirna in tusi doonaa. Roogan meelooda kusoo celceliyey. Roogan xataa ma bedelin, ma fahanteen? Waa dhaqan yihiin. Waayo sababta u bedelaya maxay tahay? Inaan bedelo maba ahanbaba. Maxaa rabtaa? 5 euro?
Ja.
Intee geena 5 euro?
Hier.
War waa ina salaamaya. Meesoo 5 euro raadinayso, adduun aakhir zamaana ku jirnaay.
Mag 5 euro.
Maxaa ku sameynaya?